Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sidaad u ogtihiinba, maalintii shalay ahayd waxaa bilowday deegaanka Soomaalida ciyaarihii gobolada ayaa bilowday. Galabta waxaa dheelahaya Jarar iyo gobolka Doollo ayaa dheelahaya. Ciyaarta haatan waqtigan hadda nawdan aan duubahayo ama fideogan haatan aan duubahayo waxay maraysaa 1-0. Gobolka Doollo wuxuu leeyahay hal gool buu leeyahay. Jararna waxay lahayd hadda nawdan aan waqtigan anigu aan fideoga duubahaya, Jarar waxay leedahay 0, Doolona waxay leedahay 1-0. Laakiin ma sheegi karo in laga keeni doono ama ciyaartaas waxay ku dhammaan doonto mustaqbalka ee dhow mar dhammaadkeeda ma sheegi karo. Aniga haddaba ahaantayda yaan wataa, ilaan waxani waa sports, okay? Colaad maaha, cunfi iyo qabaa'il macnaha iguma jiro, maaragtay, nacayb qabiilna iguma jiro, nacayb gobolna iguma jiro. Dadku waa wada walaalaha, way wada siman yihiin maadaama de baraha bulshada aan ka hadlayo. Laakiin haddana anigu waxaan wataa gobolka Doollaan wataa maadaama uu gobolkaygii yahay, okay? Waana jeclahay inuu badiyo oo koobka uu qaado, waan jeclaan lahaa waaye. Laakiin saaxiibayaal, ciyaartu shalay ayay bilaabatay. Shalayto waxaa dheelay City iyo waxaa dheelay Qabridahar baa dheelay. Qabridahar baa waxay ku badisay 1-0. Okay, waxaynu usoo laabanaynaa ciyaarta haatan galabta socota. Ayaan wax yar doonayaa inaan tooshka ku ifiyo meelo badan. Ciyaarahan haatan socda waxay ku kala duwan yihiin ayaan inoo sheegayaa. Horta haddada nowda aan hadlayo, weerarka wuxuu ku socdaa gobolka Doollo ayuu ku socdaa, waxaana macquula in laga keeno goolkaas isaga ah. Ciyaartuna haatan maadaama oo hadda ay marayso 12kii oo shaba almost, haatan waxaan malaynayaa wayba dhammaatay ciyaartii mar hore. Laakiin maadaama oo waqtigii uu gabagaba yahay awgeed ayay bareesharaha u wadaan gobolka Jarar, maadaama oo dee gobolka Doollo uu gool leeyahay. Dabcan waxaad filaysaa gobolka goolka leh in la weeraro oo bareesharaha uu ku socdo, gobolka gool kalena uu bareesharaha isagu kiciyo waaye. Taa haddaynu kasoo gudubno, waxaa jira ciyaartooy baraha bulshada caanka ah oo u dheelaya gobolka Jarar. Kolley waxaan filayaa ciyaartaasi xamaasad aad iyo aad u ballaadhan ayay leedahay oo garoonka dhulgariir ayaa ka socda. Taageeraha labada dhinac ayaa maaragtay waxa weye aad iyo aad isu garbinaya oo aad iyo aad u xifaaltamaya. Haddii ay noqoto arrintaas way kasoo tagtayba banaanada iyo garoomaha iyo waxa weye meelahaas ama gobolada, yani meelaha way kasoo fogaatay oo way kasoo tagtay. Arrintan waxay maraysaa heer baraha bulshada laysla imaado xifaaltankii, yani dhalinyarada kasoo kala jeeda labada gobol, yacni sida ay ciyaartaasi xifaaltan u leedahay oo keliya. Yacni waxay isku yihiin lid ayay isku yihiin ama way iska soo horjeedaan ama rival, kolba sidaad u taqaanid ayay isku yihiin. Dabcan waxaan qiyaasayaa kulamo hore oo waxa weye sanadkii hore ahaana ma sheegi karo wax, yani kulli way is arkeen oo way wada ciyaareen, laakiin ma sheegi karo ciyaarihii sanadkii hore. Waa inaan baaritaan ugu laabto, macnaha aan bal ogaado sanadkii hore labada gobol markay dheereen gobolkii badiyey. Dabcan waxaan malaya gobolka Doollo ayaa laga badiyey, ma hubo, laakiin bal waan soo baari doonaa oo waan soo ogaan doonaa waaye. Haddaba ciyaaraha haatan socda xifaaltan iyo waxa weeye rivalnimo, qolo walbaba ama gobol walba wuxuu doonayaa inuu isagu koobka qaato oo taariikhda ama historyga ay u gasho oo koobka uu sidaa ku qaado, kuna laandheereeyo, kuna faano oo ku kaftamo baraha bulshada iyo meel kaste uu ku kaftamo waaye. Qolada markaa iyadaa laga badiyo, dabcan wax waa ciyaar, waa isdhexgal bulsho, nabadda ayay ka turjumaysaa, waa sports waaye. Haddaba saas iyadoo ay tahay, waxa dhacaysa qolana kaftanka ayaa u furmaysa, qolana iyada oo aamusan oo libinta qiraysa ayay halkaa ka bixi doontaa oo waxa weeye ay dareeri doontaa. Inkastoo ciyaaru ay geliga dambe tahay, waxaana ay league tahay, dabcan waxaan maya leaguean waa point innaga ood maaha. Game labaad inay is arkaan ayaa macquula, oo weliba waxaa laga yaaba macquul haddana inay final ku kulmaan ama ay final ku kulmi waayaan ee waxa weeye semifinal iyo meelahaas oo kale ay mar labaad isku arkaan, waa macquul gamekan hadduu point iyo oo knock out uunaan ahayn waaye. Laakiin waxaa jira ciyaartooy caan ah oo wax weeye laacibiin ahaa oo laba ahaa oo Soomaaliya u dheeli jiray oo laacibiin ahaa. Mid wuxuu ah, mid waad ogtihiin, waa Cabdixaafid, waa ninkii ku hogaaminayey groupka under ageka Soomaaliya ku hogaaminayay, koobkan u qaaday. Sidoo kale waa groupka waxa weeye under 21ka Wax weeye Xasaasi oo isagana u dheelaya gobolka Jarar. Labadaa ninba waxay u dheelayaan gobolka Jarar, ayaga oo laabcibiintaas ama nimankaas iyaga ah kasoo kaxaystay Soomaaliya. Haddana haddii ayagu noocaas ahaa laga badiyo, dabcan waxay ku noqonaysaa xifaaltan kale oo laba dhabal ah ama laba raaba oo lagu karbaasho wax weye gobolka Jarar raggii joogay. Dabcan arrintaa markaynu kasoo gudubno, waxaa kale oo jirta oo iyadana meesha muhiim ayaa waxa ay tahay oo dhalinyarada baraha bulshada ka hadasha ay aad iyo aad u sheegayaan, carabkana aad iyo aad loogu adkeynaya, ayaa waxay ahayd: niman yahow, nimankaa Soomaaliya ka imaanaya, niman ka laacibsan oo ka talentisan oo waxyaabo badan haya oo fikir iyo idea iyo talent, hadday orod noqoto, hadday celebration noqoto, hadday gool dhalin noqoto, hadday ciyaar maaragtay noocay doonto noqoto, dad talentigaas la deegaanka wuu joogaaye, fursadooda ha la siiyo. Fursadoodii weeyaane, dhalinyaradaas fursadooda yaan laga beeldarayn oo dad kale yaan la siinine, dhalinyaradaas fursadooda ha la siiyo. Laakiin dabcan taasi mayna suurtagelin oo haatan laba nin oo reer Jarareed ah fursadii ay iyagu qaadan lahayn, ay kusoo saari lahayn talentigooda ama waxa weeye yacni hibooyinkoodii u gaarka ahaa Ilaahay siiyey ay kusoo saari lahayeen, ayaa waxaa qaatay laba nin oo outsiders ah oo Soomaaliya ka imaada ayaa qaatay. Waaye haddaba ciyaaraha deegaanka ama ciyaaraha gobolada marka lagu leeyahay, qof kasta waa inuu kasoo jeedo deegaan ahaan iyo gobol ahaan halkaa inuu kasoo jeedo, wayna ka ahayn oo loo gartay ciyaarihii maadaama isku dhexgalku yihiin. Waxaad ogtihiin Xasaasi sanadkii hore dabcan Jigjiguu imaaday, wuxuu damcay inuu ka qayb qaato ciyaaraha, wuxuu rabay inuu dheelo Qoraxi, laakiin waa loo diiday. Maxaa loogu diiday? Garan mayno. Wax loogu diiday garan mayno. Maxaa keenay haatan ayagoo laba ah inay u ciyaaraan Jarar? Maxaa loogu diidi waayey? La garan maayo iyadana. Dabcan ma faara qabiilnimaan dhahnaa, ma waxaanu dhahnaa ma dadka yani ciyaaraha waxaan ka dambeeya macnaha u diidaya oo sidan samaynaya? Garan mayno, anagu fahmi mayno. Laakiin karbaash iyo dhabi ayaa loo qoraya iyo weliba xifaaltan aad iyo aad u adagoo karbaash ayaa loo qori doonaa ciyaartaas haddii galabta laga badiyo. Waaye haddii aynu taas kasoo gudubno, waxaa kale oo jira ciyaar kale ayaa iyadana galabta dhacday oo aan malaynayo inay ahayd Liibaan iyo Daawa. Dabcan ciyaarta shalay dhacda waxay ahayd Liibaan iyo Qoraxi. Tii galabta ayaa waxay ahayd gobolka Daawa iyo waxa weeye dabcan City miyaan dhaha, adugu laba gobol oo kale, Daawa iyo gobol kale ayaa ciyaaraya. I don't know, ciyaartaasna ma sheegi karo, iyadoo half time ayaa igu dambeysay. Haatan waxaan qiyaasaya maan filayaaba ciyaartaas haatan waqtigeeda inuu dhammaaday. Ciyaartaas waan eegi doonaa, waynu fiirin doonaa ciyaarahaas waxay ku dhammaadaan oo ugu dambeyn waynu soo gudbin doonaa waqtiga xiga. Sidoo kale waxaa jira fursad la-aanta dhalinyarada la siin layahay. Ma aha ciyaartooyda oo keliya ee waxaa jira fursad la-aan xataa weriyanimada ah ayaa jira. Weriyayaal aan yaana maaragtay talent lahayn, deegaankan u dhalanin ayaa lagu casuumaa madaxtooyada. Barnaamijkaas waxaan doonayaa si toosa inaan karbaash iyo dhabigeeda soo qoro oo video kale oo gooni ah aan uga hadlo arrimaha deegaanka ka jira ee waxa weeye gacan bidixaynta ee cunsuriyadda ee waxa weeye madaxweynaha iyo xukunkiisa qowleysatada ee uu magacaawday arrimaha noocana in ay ka shaqeeyaan qaabkan yacni istaraatiijiyadda ee foosha xun ee waxa weye dadkii deegaanka u dhashay ee xigmadda lahaa ee waxa weeye deegaanka kala yaqaanay ama dadka kala yaqaanay in ay soo saaraan talentigooda iyo wixii marka ay og yihiin, maadaama deegaanku deegaankoodu yahay, dadkuna dadkoodu yahay, kana warqabaan yacni waxyaaba badan oo ay soo bandhigi lahaayeen awgeed ayaa looga tagayaa oo loo soo qaadanayaa ama loo casuumaya dadyow kale oo meelo kale kasoo jeedo oon loo baahnaynba. Aad iyo aad ba saxaabada daawashada videogan doola guud.